Abtigeed aa soo wasi jiray. Wallahi in bal sheegay true story waa qofka artaa baar abtigeed hooyo dhasho waaya. Oo inuu hadduu la dhashay dee aan aaminsan la dhashay waxa kuma samayn karee. Abtigeed baa soo garaaci jiray. Storiga dhan soo baara. Ilaahay ku dhaashay naag Hawiye ah oo qolay doontaa ka ahaatee ma dhaqan ahaan arkaysiin. Ilaah baa idinku dhaariyay, naag Hawiye ah miyaa maalin Oomaar ka dhaansanaya? Waa cheap, very cheap. Naag Hawiya xitaa haddii ayada xitaa Hawiye tahay, hadday xitaa ayada Hawiye tahay, dhaqdu hadday dhaqda Finland, hadday xitaa ayadeed ay Hawiye tahay, wallaahi inaysan isu qurteen oo bilaahi oo tallaahi inuu maalin Oomaar uu saaro oo maalin uu saaro. Ilaahay kuma sabadidee ee mataqaanaa dhaqda Finland Oomaraa saaraya, Blackman baa saaraya, Bislaa saaraya. Ilaahay kuma samadiida. Macaal shidaal baa, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Ma baabuurta ka shaqaynaya suuqa xoolaha, caasiyaasha ka shaqaynaya suuqa xoolaha iyo caasiyaasha ka shaqaynayay suuqa xoolaha iyo miya caasiyaasha ka shaqaynaya suuqa xoolaha iyo miya iyo Bakaaraha gala Bakaaraha miya?
Ninkan waa Daahir Cali Sow. Qofku caanaya uu aflagaadeynayo waa gabadh la yidhaahdo Farta Xaaji. Wuxuu leeyahay abtigii micnaha iyadu hooyada u dhashay baa u gelmoon jiray. Hadalkaas marka ma hadal nin weyn u dhahaa? Hadalkaas ma hadal nin weyn ba? Hadalkaas ma hadal aabbaa? Laakiin Daahir Cali Sow gabadhan Farta Xaaji sawahu caana waxa weeyaan iyadu waxay diiday arrinta la xiriirta qabiilka. Waxay tiri: "Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, Soomaali dhammaan baan ka dhexeeya. Daahir qaraabo waan nahay, isku reer waan nahay, laakiin siduu isagu rabo ma sameyni." Farta Xaaji waa gabar Soomaaliyeed, xishmad iyo ixtiraam inta way mudan tahay. Hadalka marka haatan Daahir Calasow dhahayay, hadalkii haatan Daahir Calasow dhahayay, haddii gabadha isagu uu dhalo sidaa lagu dhihi lahaa, muxuu samayn lahaa? Haddii gabadha isagu uu qabo sidaa lagu dhihi lahaa, muxuu samayn lahaa? Muxuusan dareemi lahaa? Waa su-aasha anigu haatan ay isweydiinayo. Daahir Calasow maxay dhegeysa marka? Daahirow, horta jaahilnimo adiga ayay kugu dhamaatay, doqonnimo adiga ayay kugu dhamaatay, cibaado la-aan adiga ayay kugu dhamaatay. Wax kastoo aad ka sheekeyso iyo xumaan kastoo qof uu geysanayana adi ayaa geysanaysaa, oo adiga ayaa waxaa laga yaabaa inaad gabadh aad u galmooto, because dhaqanka noocaas ah iyo waxyaalaha laga sheekeynayo ma ahan dhaqan dadka Soomaaliyeed si gaara waalidiin loogu barta ma aha. Maanta aabbaa tahay, qof maanta geygii Soomaaliya laga garanayo oo ay Soomaaliya ayaa tahay, waxa uu dhihi lahaa ma dhihaysid. Taa marka waxay kutusinaysaa haddaa tahay adigu qof xun, qof kasta inuu xun yahay umalaynay. Qofka marka sidaa u hadlayo waa aabe Soomaaliyeed. Daahir Calasow haddii aan qiyaasan da'da uu jiro, imisuu jiri karaa? 60 dhowr sano ayuu gaaray. Bal ka waran 60 jir waxaa ka sheekeynayo, 60 jir xadgudub samaynayo. Hadda gabadhii buu caayay, waa marka koowaad abtigeed buu aflagaadiyey. Wax uu daayay ma jirto gabadhaa, wuxuu u daayay midna ma jirto, wax uu gabadha u reebto ma jirto. Haddaa maanta Daahir Calasow caayo wax ka sheeg, isagoo xubintiisa taranka wareejinayo ayuu maanta wuxuu yaalaa social media. Xubintiisa taranka intaa la eg baa maanta meel kasta wareegaysaa. Qof marka wax isku falayo oo ixtiraam leh ma aha. Hadduu Daahir wax isku falayo, xubintiisa taranku qarsan lahaa, xubintiisa taranku dadka qarin lahaa. Marka waxaad fahmi kartaan waxa weeyaan Daahir inuusan ahayn qof mu'mina, inuusan ahayn Daahir, inuusan ahayn qof wax wanaagsan ka shaqeeyo. Maalin kasta waxaan aragnaa Daahir Calasow oo leeyahay gabar baa soo qarxisay, Daahir Calasow oo leeyahay gabar intuu live ku jiro micnaha muuqaal hebel ma aragtay, muuqaal baa us diray naagaha micnaha isla markaan la qabo la sheekaystaa. Bal ka warma 60 jir dumar la qabo la sheekaysanayo, xumaanta ka sheekeynayo. Hebelow ma aragtay gabar heblaayow qaban baan kuu soo diray, nin baa naagtiis usoo diray, sidan weeyaan, waxbaa la sixiraa, waxaasoo dhan oo qurun ah Oo runtii qof mas-uul ah oo aabba ah aan looga baahnayn buu mar kasta uu sameeyaa. Waxaa weeyaan waxaas marka maxaa keeni karaa? Waxaa keeni kartaa cibaado la'aanta. Nin cibaadaysto oo Ilaahay ka baqa ma ahan, nin salaad tukada ma ahan, because salaadu dadka xumaanta ka reebtaa. Bal haddan aabbahan da'daa ku jiro ee gabadhaas Soomaaliyeed sidaa u aflagaadeynayay, ma kula tahay inuu cibaado haysto? Ninkan ma kula tahay inuu yahay nin wax xiirinayo? Maanta Daahir Calasow da'diisa, micnaha age ahaan marka yidhahdo, waa 60 dhowr sano. Maanta aabba Soomaaliya 60 dhowr sano jiro maxaa looga baahnaa? Waxaa looga yeeraa meelaha islamarkaan dadka ay ku garartamaan, xaajooyinka lagu gooyo. Waxaa loo baahnaa in maanta uu tago meelaha islamarkaana xaajada lagu gooyo, dadka lagu kala saaro oo micnaha heshiis dadka looga shaqeeyo. Laakiin isagu muxuu doortay? Inuu gabdho ka sheekeeyo, heblaay kuysoosoy, heblaay xina xubiqaali baa sidaa tiri, heblow muuqaal ka soo duub, lacag baan kuu soo diraya iyo khaniis iyo waxaa loo baahan inuu ka sheekeeyo. Ficiisana waxay sameynayaan siday dadka soon u heshiisiin lahaayeen. Garaha ayay joogaan, meelaha garaha lagu gartamo. Haddaar Calasow hadduu meel tago, godasha micnaha loo kala kacayaa. Soomaaliya oo isaga micnaha asal ahaantiis kusoo jeedo ma tegi karo, gurigiisa maanta kama soo bixi karo. Hadda kahor waxaan arkay sheekh buu soo qabtay, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in micnaha Qur-aan aa i saarto." Okay, maxaa kugu dhacay Qur-aan kaa saara? Wuxuu yidhi: "Hal dhib baan qabaa, markaan guriga joogo dumarkiiga ayaan la dagaalaa, dumarka ayaan caayaa, xaaskii inaan dilaan jeclahay, guriga markasta qeylay." Marka wuxuu dhawaa isxawaali taagaye ee waxaan doonaya inaan Qur-aan i saarto. Waxaa lagu yidhi: "Guriga ma ka tagtaa mise markasta waa joogtaa?" Markas waa intuu aadi, hadduu baxo waa la dilaya. Wuxuu aaminsan yahay hadduu guriga kasoo baxo banaanka in lagu diliyo aaminsan yahay, isagoo weliba Yurub joogo. Marka qof noocaas ah oo 90-ga dumarku dhex jiro oo mar kasta xaaskiisa dhex joogo ilmihiisa, haddana xumaanta ka sheekeynayo, markuu hadda codkaa duubayay oo gabadha caaniyey, gabadhiisa inay daawinaysaa laga yaabaa. Mid ogaada, ninka sidaa u hadlayo waxaa laga yaabaa sodogiisa gabadha uu qabo aabbaha dhalay inuu daawanayo, sodohdii inay daawanaysaa laga yaabaa. Hadduu xitaa Ilaahay ka cabsan waayey, markuwaad waa ina Ilahay ka cabsata. Haddaa laakiin Ilahay ka cabsanaysid, Ilahay ummaddiisana kama cabsanaysid. Markuu Ilaahay subxana wataala ka baq waayey, Ilaahay subxana wataala ilaaqaad la yeelan waayey, waxaa dhacday inuu marka dadka hataa qaraabadiisa, relativkiisa inuu ku xishoon waayo. Waa intaasuu leeyahay, da'daasuu ku jiraa, waa ninka da'da ku jira, wuxuu rabuna samaynayaa. Soo ceeb maaha? Gabadhaas Soomaaliyeed waa ceebka masariin, waa ceebka sariin. Wax qalad oo ee gasha ma laha. Waxuu ka sheekeynaya waa been. Daahir Cabdulla Calasow asaga ayaa wicil ah. Daahir Cabdulla Calasow asaga ayaa gabadh abti u yahay u galmooda, because hadalka inuu meeshuu yahay in la dhagaa qurux badan. Isagoo gabadha oo caani ku xadgudbayo, abti bay leedahay, ehel bay leedahay, qaraabay leedahay. Isagu in la caayo ma rabo. Hadalka asaga ani aan dhahay in la dhaho ma rabo. Asaga muxuu gabadh ka soo dhahayaa? Let him feel waxay gabadha dareemayso asaga maanta ha dhaho. Muuqaalka saaxiib yaal ha dareema ayaan ka wadaa. Muuqaalka saaxiib yaal intan ay kusoo gabageynayaa. Hadday tahay markii waada channelkan aad soo booqataan, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kulees markaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.